Horta ani ninkan si bareer umaana dilin horta.
Saalax Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Aneemiyo oo ka tirsanaa guutada 30aad ururka 302aad ee ciidanka xoogga ayaa nafta dhaafsiiyey saaxiibkii Muxyidiin Xasan Macalin oo kala tirsanaa ciidanka qaranka. Eedeysana Saalax iyo marxuum Muxyidiin iyo saaxiibo kale oo gaaraya afar ayaa u wada baxay beeraha Balcad 11kii Juun sanadkan 2024. Hase yeeshee safarkaasi dalxiiska ahaa ayaa durbo isku beddelay murugo kadib markii eedeysana Saalax iyo saaxiibkii Allah u naxariistay Muxyidiin ay isku qabsadeen astaanta calanka ee garbaha lagu dhegsado oo Saalax uu ku dooday in uu leeyahay, balse saaxiibadii meesha ay wada joogeen ay sheegeen in uusan lahayn Saalax. Muran iyo isqabqabsi dheer kadib, eedeysana Saalax ayaa laba xabo ku dhuftay saaxiibkii Muxyidiin oo halkaasi ku geeriyooday. Waa kan mid ka mid ah saaxiibadii ay wada joogeen oo ay u wada baxeen dalxiiskii murugada xambaarsanaa.
Calankiyaa meesha ugu dhahay, waa baxnay, gees kalaa tagnay webiga agtiisa, meeshaa fiidiyooyaali waa iskaga duubnay, waa soo laabanay. Haddii imaanay meeshii aa imaanay, calankii aa meesha ninkan ka gaatay uu ku dhejistay calankii. Ninkaan suu soo socday, marxuumku waa ka fujistay, waa ka fujistay. Marka ninkan asoo fadhiyo ammaan u jartay, anaa ku boodi, ammaankii aa ka xiray. Waa socday, markaasaa ammaanka markaa ka xiray uu kan kalena wuxuu dhahay: "Calanka anaa iskale, maxaa iga rabtaa? Calankan maa adi leedahay? Adi ma lihid waay." Markaasaa ninkaana oo anaa ammaan ka xiray, waa ka tagay ani. Marka hagga amal 10 second amal aa dhexdeena ku jirta. Ninkan wuxuu dhahay marka taa ku dhashay, adi ma calankay ugu qabsan karta? Marxuumkaa dhahay. Ninkaan marka waa u istaagay, ammaan uu furtay. Ooy ooy markaa dhahaynina habaddu waa ku yeeshay. Calanka owel hore waa iska lahaa Shaafici, waxaana ka qaaday marxuumka. Marxuumka waa ka dhahay meeshii. Haddii kusoo laabanay, ninkan oo fiidiyowga hataa calan uguma dhigsanaasi, fiidiyowadaaba in lahayaa u malaynaa labadiis garbood. Haa, Saalax calankuma dhigno fiidiyowga haddaa fiiris. Markii dambena calanka horaa u watay u dhahay, anaa iska leh, saasay waa u dheheen. Isku kooxaa banaay sidaadeen. Haa, il Shaafi iyo midka kale oo labada hadda maqan imaal marxuumka inteena dhan.
Xafiiska xeer ilaalinta iyo baarihii kiiskan ayaa iyana halkan keenay caddeymo iyo sidii ay wax u dhaceen.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, dhammaantood waxay ku wareysanaayeen dharkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hubkii xoogga dalka. Markii xaggaasi la tegey ayaa waxaa la gaaday sawiro oo selfie ah, kabacdi waxaa la iska duubay video. Kow intaan magaalada la gelin Balcad aa video waxaa iska duubay eedeysanaha iyo askari kale. Kabacdi waxaa la tegey beertii, sawiradii la galay, waa beer cambe ah inta ka saaran webiga. Kabacdi sawiro markii la galay waxaa la iska duubay isna jaabka. Mudan gudoomiye garsoorayaal, marxuumka ayuu wuxuu watay fanaanadii tuutaha iyo surwaalkii caadiga tuutaha, fanaanadaas ugu xiran carabka ugu xirta garabka oo Soomaaliga. Kabacdi waxaa la iska duubay video, waxaa iska duubaya hadda markhaati maqan oo la yihahdo Shaafici iyo marxuumka. Dhulkan waxaa fadhiya eedeysanaha oo ka fadhiyay gacanta midig, dhulku fadhiyay oo kiyaal wuxuu qabay madow. Kadib marxuumka waxaa ka dhacay calanki, saaca mar ugu dhacay calanki, sida hadda ka muuqdo video waa keenay. Calanka markuu ka dhacay waxaa qaadanaya eedeysanaha. Kabacdi waxaa soo booday marxuumka Allah u naxariista Muxudiin Xasan Macalin. Wuxuu yidhi calankiisii uu yidhi, calanka uu ka fijirtay. Marka marxuumkii wuxuu ku xirtay garabkiisa, marxuumkana iska calanka. Eedeysanaha markii la keenay wasaaradda gaashaandhigga 13 bishii lixaad, waxaa weydiiyey waa maxay sababta u dishaa lahay. Wuxuu yidhi xabadda iga fakatay, calanka ugu qabsaday, calanka anaa iskale buu yidhi. Kadib markaa tagay goobtii uu ka dhacay falki, markaan helay fiidiyoogii oo aan ka helay Buloberde, aan waxa wacay markhaatiga maqan, wuxuu ku jiray isna jabka. Markaas waxaa ku dhahay waxay jirtaa fiidiyoogii maalinkaas ka dubteen. Markaas wuxuu yidhi waa iska dilay uu yidhi, dhima lahaa lacag ku tuuray dhahay, lacag u diray. Waxaa dhahay isna jab galaa dhahay qaybta oo laga dileedo guduhu galay iskaanta big, waa la soo dejiyey fiidiyoogii, waa la soo diray, waxaa soo diray xilaalinta.
Markaan tagay goobtii aan tagay geedkii cambaha aan ka soo qaaday sawir. Marxuumku calanka qaatay kadib qorigu soo qabsaday eedeysanaha laba baalat wuxuu ku dhuftay marxuumka. Xabadda waxa ku dhacday qoorta, waxaa ka baxday garabka dambe, waxaa ka sii baxday geedkii cambaha sidaad ka muuqan doonto sawirka. Eedeysanaha wuxuu kaloo noo sheegay beenta ah in xabadda iga faktay uu yiri. Uu leeyahay haddana si wuxuu leeyahay calankaan iska leh. Waxaan u wacnay saddex markhaatiyaal, waxay noo sheegeen inuu si bareer cad u dilay calankan uu lahaa marxuumka. Si aad ka muuqato fiidiyowga caddeynta aan keenay aan ku wareejiyay xafiiska xiraalinta mudan gudoomiye ka soo marxuumka xabadda waxaa ku 11 bish, wuxuu noolaa 24 saacadood, wuxuuna geeriyooday taariikhda markii ahayd 12-kii bishii lixaad. Wuxuu ku geeriyooday isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye ka soo markaa sameeyey kiiskan baaritaan ku sameeyey, markii aan ka qoray markhaatiyaashii, markii asaga aan wareystay mudan gudoomiye ka soo waxay soo baxday in eedeysanay dable xooga Saalax Maxamed Maxamuud uu si bareera u dilay marxuum ex dable xooga Muxudiin Xasan Macalin uuna u dilay calankii ugu xiranaya garabka oo Soomaaliga.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Carab Yuusuf Shabeel ayaa ka codsaday maxkamadda in Saalax uu maro ciqaab u dhiganta dembigii Saalax uu galay si ay ugu cimri qaataan kuwa kale u fudud sida Saalax oo kale.
Haddaba sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, si ay ugu waana qaataan kuwa la midka ah Saalax ee ku fikiraya in ay geystaan dil macno darro ah, maadaama aan keennay caddaymo kasta oo maxkamaddu ay u baahnayd, maadaama Saalax uu yahay qiraal in uu geystay dembigaas kasna u geystay, maadaama aan keennay qorigii dilka lagu geystay, maadaama aan keennay markhaatiyaal nool maxkamadda horteeda oo caddaynaya asbaabta iyo sababta uu dilka u dhacay, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysanaha maxkamadda hor fadhiyo Saalax Maxamed Maxamuud in ay maxkamaddu ku xukunta aayadaha aan ku soo eedaynay iyo qodobka aan ku soo eedaynay iyo aayadaha ku xusan eedda, si ay ugu waana qaataan maangaabyaasha ku fikiraya inay macno darro ku gooyaan qof islaama naftiisa, oo aysan u dhicin in lagu dheeldheela dhiigga bini aadamka iyo dhiigga geesiyaasha ciidanka qalabka sida. Haddaba sidaas darteed, maxkamad sharafta leh, waa mahadsan tahay. Bilahi towfiiq.
Qareenkii u doodayey Saalax ayaa codsaday in la cafiyo Saalax magna laga qaato reerkiisa.
Sidaas darteed labada famil way wada tageen, meelay wada fadhiisteen, way wada hadleen. Dhinacan eedeysanaha familkiisa waxay ku qanciyeen dhinaca kale oo weliyudamka inay diyo ka qaataan. Sidaas darteed waxay tageen nootaayo, waxay kala qaateen diyo ama waxay ku heshiiyeen diyo. Maxkamadda hadday iga ogolaato, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaa warqadda heshiis kuu soo gudbiyo. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa eedeysanaha inay xorriyaddiisa u celiso, maadaama dilkan oo u galay qaab difaacu nafsi si waafaqsan qodobka 34. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Horta ani ninkan si bareer umaana dilin horta. Ninka qori markuu iga qaadaa nafsadeeda fiicnaa qoriga soo qabsada waa igu qabay ani. Ninkaan wuxuu yiri qori ma wadin uu yiri wuu dil. Haddaad dillaa markuu sii socdo qoriga doonaya dillaa. Ani markaasna qoriga markaas qorigiis ninka waa kuubi laa qoriga soo qaad. Qoriga kabacdi ana xabadda ku dhuftay. Qoriga soo qaaday. Maxkamadda waxaa ku codsaa inay cafiso.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan, waxaana uu sheegay in maxkamadda go'aan ay ka soo saari doonto. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.